الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeenba iyo dhammaan xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 41aad, qodobkaasoo sheegaya xilliyada dabaaldegga munaasabadaha bisha Ramadaan iyo Carafa, xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda waxaa la siinaya xaqul ciid qadarkiisa ay go'aaminayso hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo oo tala wadaag la samaynaysa madaxweynaha. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maadaama hay-adda shaqaaluhu go'aamiso qadarka xaqal ciidka ay shaqaalaha dowladdu qaadanayaan, kuma xusna halkani waa maxay min qiyaaska ay ku go'aan qaadanayaan ee ay ku jaangoynayaan xaqal ciidka la siinayo shaqaalaha dowladdu. Kuma yaallo xeerkan ina hor yaalla. Waxaa kaloo iina isweydiin leh waxa ay ku saleeyeen in shaqaale kasta mushaharkiisu inuu yahay ama la siinayo percentage ahaan loo qaybinayo, oo tusaale ahaan haddii uu mushaharkiisu 1 milyan yahay Somaliland shilna, xaqal ciidka uu qaadanaya ma mushaharkiisa 10% ka midaba, ma 20% ba, ma 30% ba, ma 40% ba, ma 50 percentage buu noqonayaa mushaharka uu qaadanaya qofkaasi? Su-aasha labaad ee haddana isweydiintale waxay tahay, waa maxay kriteriyada ay ku bixinayaan ama shaqaalaha dowladdu marka ay xaqal ciidka ay siinayaan? Waxay ku bixinayaan grade ahaan, grade A ma B ma C? Mid ayay helayaan. Halkan kale iyana kuma xusna oo muhiima. Waxaa muhiima in iyadana la ogaado waa maxay sababta loogu xusi waaye ee loogu mention gareyn waaye xeerkan ina hor yaalla xuquuqda xaqal ciidka ee shaqaalaha dowladdu xaqa u leeyahay inta ay leeg tahay lacagta ay shaqaalaha qaadanayaan, maadaama mushaharka shaqaaluhu isla qodobkan uu ku xusan yahay. Waxaa ku xusan in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay tala wadaag madaxweynaha la yeelanayso. Tusaale ahaan, haddii hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynuhu isla qaataan in $100 oo xaqal ciid ah la siiyo qof kasta oo shaqaala dowladda ah, sidee ayaa lagu ogaan karaa si public ah oo daah furan in lacagtaasi xaqal ciidka ee hay-adda shaqaaluhu iyo madaxweynuhu isla qaateen in shaqaalihii dowladda la siiyo? Mise waa wax u gaara in hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu aan ahayn, cid aan iyaga ahayn aanay ogaan karaynin? Ugu dambeyn, waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka codsanayaa goloweynaha in bil mushaharkeeda laga dhigo xaqul ciid kasta oo la siinayo labada bilood ee ciidda Ramadaan iyo ciidda Carafo, maadaama shaqaalaha dowladdu dad danyar ah u badan yihiin, waana waajib in dowladdu ka farxiso shaqaalaha iyo carruurtooda labadaas bilood ee ciiddu soo gelayso. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan ka hadlo qodobka 70aad ee fasaxa qoyska. Qodobkan oo fasaxa ka dhigaya haddii qofka ay geeriye ku timaado ama haddii uu aroosanayo in muddo, ama haddii ay xaaskiisu umusho kale, in muddo 3 cishaa la siiyo. Kuma filna 3 cisho qofka shaqaalaha ah marka uu guursado, tusaale ahaan oo kale. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in fasaxa looga dhigo shaqaalaha 7 cisho, si ay jaanis iyo waqti isugu helaan lamaano kasta oo shaqaalaha dowladda ka mid ah oo isguursada ama nolol cusub bilaaba. Waana waajib ina saaran in moodka shaqaalaha iyo farxaddooda laga shaqeeyo si ay wakhti fiican isugu helaan, oo ugu yaraan jaanis loo siiyo 7 cisho oo toddoba baxa, waayo waynu garanaynaa qofku marka uu guursado ay noloshu nolol cusub buu bilaabayaa. Waa muhiim markaa in la siiyo wakhti ku filan oo ka duwan oo ka badan 3 cisho. Waxaa kaloo iina jirta In matalan qofka haddii ay geeri ku dhacdo kale isagana 3 cisho la siiyo. Tusaale ahaan, qofka iminka Hargeysa jooga ee loo soo sheego in waalidkii ay ku geeriyoodeen Ceerigaabo ama Sanaag halka u dambaysa ama Sool halka u dambaysa, waynu garanaynaa distanceka, dee waa maalinuu sii socday, maalinuu soo socdo oo waqti yar weeye. Markaa iyadana waxaan soo jeedin lahaa in isla 7da cisho laga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in go'aankaasi ay wada noqdaan go'aan uu goluhu wada qaato, insha Allah. Doodaydu intaasay ku koobantahan, wax badan oo aan odhan lahaaba hore loo yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.